Waxaynu ku soo dhex jirnay Suurat Lbaqara. Caawa waxaynu joognaa aakhirkii Suurat Lbaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 282, bogga 48. Waxaynu ku egnahay aayadda sagaalaad ee Suuratu Aala Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, shay kasta oo loo baahnaa rumeeyeyow, idaa goortii tadaayantum aa kala dayn qaadataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin ilaa wakhtina ku salaysan, musamman ee la magacaabay, faktubuuhu qora. Jumladaasi waxayna amartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray dayn haddii la kala qaato, dayntuna mid waqtile ay tahay. Halkaa u fiirsa hadda, waa inay wakhti leedahay lagu keenayo in la qoro. Qoraalkaasi ma waajib baa, ma sunnaa, ma irshaad baa? Culimmadu waxay u badan yihiin inuu irshaad yahay ee waajib aanu ahayn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, idaa goortii tadaayantum aa kala dayn qaadataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin waqtina ku salaysan, musaman ee la magacaabay, faktubuuhu qora. Wax la yidhaaha salaf ama salam ayaa jira oo qofka aad lacagtii ka sii qaadanayso ood leedahay waxaan kuu keenayaa gaadhiga sidaa iyo sidaasa ee moodeelkiisu kaa yahay, sanadkaana soo baxay, lambarkii sidaasa ee magacaa leh ayaanan u hayaa, wakhtigaana waan kuu keenay, keena lacagta. Way bannaan tahay saa inaad samayso. Damun mawsuu waxaa la yidhaha baycun mawsuufun fi dimma. Arrinta noocaasoo kale ah bay ku salaysan tahay. Arrinta sidaasa haddii aad ku mucaamalootaan, qora. Walyaktub ha idiin qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun mid qoraa'ihi, bilcadli si cadaalada. Dad baa jira qoraalka yaqaan, nootaayo wax la yidhaha baa jira, hab wax loo qoraa jira oo hadda cid waliba qoraalka ma taqaano, sibaa hab u qorid baa jira, hab u qorkaana dad baa bartay. Haddaba dadkaasi meel u samaystay nootaayada la yidhahda isula taga, ha idiin kala qoraane. Walyaktub ha idiin qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun mid qoraa'ihi, bilcadli. Haddaad labadiinnuba farta garanaysaan ka warran, haddaad labadiinnuba garanaysaan oo kala qorataan bal ka warran. Taana waxaa lagaaga baahan yahay markhaati inuu jiro. Kala qorate eh markhaati waa in la helaa. Walaa yaba yuu diidin kaatibun qoraagu, kaatibun qoraayuu diidin mid wax qoraa, an yaktuba inuu u qoro, kamaa sidii callamahu llaahu Ilaahay uu baray. Kan qoraagiihina kolka laydhaha kaalay wax noo kala qor, inuu u qoro sidii Ilaahay wax u baray. Ileen farta Ilaahay baa leh, fartanuu bartay Ilaahay baa baray. Callama alinsaana maa lam yaclam weeye, callama bilqalam weeye. Marka maadaama ay sidaa tahay, waa nicma oo min nicam illaahi qoridda iyo akhrisku. Ogow, qofku inuu waxna qoro waxna akhriyo oo waa nicmo Ilaahay. Haddaba haddii laydhaa kaalayo noo kala qor, waa inaanu diidin. Walaa yaabaa yuu diidin kaatibun mid qoraa'ihi an yaktuba inuu qoro oo labadii qof u kala qoro, kamaa sidii callamahu llaahu Ilaahay uu baray. Hadduu kuba shaqaysanaya ka warran, dee way u bannaan tahayoo isaga ayay shaqadiisa tahay, oo waa kaa furtayba, maxaanku idhaha, nootaayada furtay ee dadka u kala qoraya ee lacagta ka qaadaya. Falyaktub haddaba ha qoro kii wax qorayay, walyumnil hana yeedhiyo, alladii kii calayhi dushiisa uu yahay alxaqu xaqu uu yahay. Walyattaqi illaaha Allaha ka baqdo, rabbahu rabbigiisa, walaa yabkhas yuu nusqaaminin, minhu dayntaa lagu qorayo, shay-an waxba. Labadan qof ee marka wax kala qaadanaya, keebaa yeedhinaya oo waxaan laga qoraya? Ka wax qaadanaya wey. War imsaad qaadanaysaa intaa? Teed qaadatay intaa?
Lacagtu waa imise? Waa intaa. Dabeetana kii baa kuu qoraya, kii ayaad dabeetana ka qaadanaysaa, wixii ayaad ka qaadanaysaa kale. Walyumlil, ha yeedhiyo, imlaagii weeye, ha yeedhiyo alladii kii calayhi dushiisa uu yahay alxaqu, xaqu qofka uu yahay dushiisa ee xoolaha qaadanaya, maalka qaadanaya. Walyataqi illaaha, Allah ha ka baqdo, rabbahu, rabbigiisa ah ha ka baqdo. Walaa yabkhas, yuu nusqaaminin, minhu, kaa u qaadanayo, shay-an, waxba, waxba yuu nusqaaminoo yuu qalinka ku xadin isagu, oo yuu odhanin sidaa weeyaanoo yuu qofkii wax ka qaadanayay yuu ka nusqaaminin oo yuu waxba qarinin. Fain kaana, haddaba haddii uu yahay alladii kii calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu xaqu safiihan, mid safiiha oo yaro caqli daran oo dhiman haddii uu yahay, aw daciifan, ama daciifba uu yahay oo ilmo yar yahay ama waayeel cantatabay uu yahay, ow laa yastatiicu, ama aanu karaynba, an yumilla, inuu yeedhiyo, oo luqaddan wax lagu kala qoranayaba aanu garanaynin, huwa isagu falyumlil, ha u yeedhiyo, weliyuhu, kii xigtadiisa ahaa, bilcadli, si cadaalada. Haddaba labadii qof ee deynta kala qaadanaya, kii deynta qaadanayay baan waxba ayaa wax kasi ka yihiin, ama waxa weeyaan waa safiiho, wuxuu qaatay wuxuu doonu iska qorayaa oo xagga caqligaa wax ka dhiman yihiin, ama waaba daciifoo wuu yar yahay oo waa ilmo yar, oo daciifnimada xagga dee ilmo yar carruurnimada way ka timaadaa, ama oday weyn bee buu noqdayoo daciif buu noqdayoo dee waxba garanba maayo, waxba iskaga daatay, ama se kariba maayo inuu yeedhiyo. Oo maxay tahay taasina? Luqad in loo turjumo mooye luqaddii ma garanayo. Kolkay sidaasi timaaddo, weligiisii, kii qofkii ka weliga ahaa ee qofkan xigtada u ahaa ee caaqilkiisii ahaa ee maxaanku idhaa ahaa weligiisa ha yimaado. Caaqilkii weeyaan iminka caaqilkii kaa gelinayna, caaqilkii iyo jiif caaqilkii iyo nabadoonkii de ha yimaado, ama aabbihii ha yimaado weliga u ahaa, ciddii meeshan u xigta ha timaado. Fain kaana, haddii uu yahay aladii kii calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu xaqu, xaqa qofka qaadanaya, safiihan, hadduu safiih yahay, bangigaasu damca inuu ka qaato dayn, waxoogay safiihnimana waa ku jirtaa dee. Haddaba qofkan daynta qaadanaya hadduu safiihba yahay oo si maaragtay u fudfudud yahay, aw daciifan, ama daciifba uu yahay, aw laa yastatiicu, ama aanu karaynin, an yumilla, inuu yeedhi, waaba xanuunsanaya, dhakhtar baa loo wadaa, dayntiisaan isaga qaadanaya, xoolana waa layahay, dhow iska bixinaya, yeedhinba kari maayo, huwa isagu falyumlil, ha yeedhiyo oo wixii uu qaadanaya ha u yeedhiyo, weliyuhu, weligiisii, qofkii xigtada u ahaa, bilcadli, si cadaalada. Taasina waa taa. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ah, laba nin oo markhaatiyaal ah oo waxaa ka markhaati ah waa in la keenaa. Oo waxaa la kala qaadanayo laba ninoo dee markhaatiya waa inay meesha joogaan oo qaangaadha oo baaliqa oo iyaga laftoodu ah dad cadaalad ah oo aan ahayn dad maaragtay dee iska safiihiina aan ahayn. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ah, rag baa loo baahan yahay. Fain lam yakuunaa, haddii aanay ahayn rajulayni, laba nin haddaanay meesha joogin, fa rajulun, fa shahaadatu, markhaatigii, rajulun, nin iyo wamra'ataani, iyo laba gabdhood weeye, oo minman, ciddii ka mida, tardowna, raalli aad ka tihiinoo min ashuhadaa'i, markhaatiyaalkaa. Sidaana waxaa labada gabdhood la isu raaciyey an tadilla, inay ilaawayso, ixdaahumaa, midkood, oo fatudakira, ay xasuusinayso, ixdaahumaa, midii kale, alukhraa, tii kale, ixdaahumaa, midkood, alukhraa, tii kale ay xasuusinayso. Haddii la waayo laba nin, haddii la waayo laba nin oo meesha dumar badani joogaan iyo nin keliyii, laba dumaroo cadaalad loo malaynaya iyo caqli wanaagsanaan iyo ninkanoo cadaalad loo malaynaya laysku daraya. Dabeetana halkii labada nin, halkii ninka labadaa gabdhood baa jooga iyo ninkaa, waa saddex qof oo haddana isku ah laba. Marka ujeeddaduna waxa weeyaanoo labada dumara la isugu darayaa, way ilow badan yihiin dumarkuyoo waxbay ilaawaan, si markaa ay u xasuusiso tani tii kale ay u xasuusiso ayaa saa loogu galay. Oo nisyaankaasaa jiro oo waa halkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaas ku fasiray nuqsaan alcaqli waddiin. Nuqsaantii markii ay dumarku weydiiyeen waa maxay nusqaantan caqligeeda ku jirtaa, sawta buu yidhi Labada dumarihi xagga shahaadada laba nin u dhigmaan, halkaa weeye nuqsaanulcaqligu, wax kale maha buui. Fain lam yakunaa, haddii aanay ahayn, rajulayni, laba nin haddii macnaha la waayo, farajulun, fa shahaadatu, markhaatigii, rajulun, nin iyo wamra'ataani, iyo laba gabdhood weeyaan, oo miman ciddii ka mida tardawna, raalli aad ka tihiin. Markhaatiga waa inaad adu raalli ka tahay inuu kuu markhaati galo. Hadduu kugu markhaati gelayo oo adiga uu dembi kugu xukumayana, sidoo kale waa inaad adu raalli ka tahayoo markhaatiga waad diidi kartaa. Waxaad la odhan kartaa cadaawad baa naga dhaxaysa, inkaar qabo weeyi, baryahanba way daba socday, markaa markhaati kuu geli maayo. Miman tardawnadu waa sidaa labada dhanba. Oo min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka, an tadilla, inay ilaawayso. Tadilla lumitaan baa la yidhaha, dalla yadilu lumitaanka. Marka waxaa laga cabbirayaa in ay ilaawayso wey, ka lumayso sidii xaq ahayd. Ixdaahumaa midkood oo fatudakira, ay xasuusinayso, ixdaahumaa midoodii kale, alukhraa tii kale. Walaa ya'bayay diidin ashuhadaa'u, markhaatiyaalku, idaa maa ducuu, marka loo yeedho ee la yidhaha kaalay markhaatigii fura, waa inaanay diidin. Waxaad ogayd oo aad si rasmiya u ogayd haddii lagu yidhaaho kaalay ka markhaati gal, markhaatigu waa diin eh, waa inaadan diidin. Dhinaca kalena waa dhaar nin lihi diiday baa la yidhaha, dhaar nin lihi diidayoo haddaad qalad furto oo waxaan wixii ahay inaad furto, waxaa la yidhaha maaragtay waa shahaadatu suuro, waxa lagu galaa naaraha lagu galaa. Walaa yabayay diidin ashuhadaa'u, markhaatiyaalku yay diidin, ama labadii dumar iyo ninkii ha noqdaan ama labadii nin ha noqdaane, idaa maa ducuu, markii loo yeedho oo loogu yeedho wixii ay ka markhaati galeen waagii hore. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan waxaa kala qaadanaysaan, saqiiran ow kabiiran, ha weynaada hase yaraadee, ha yaraada hase weynaadee, ilaa ajalihi, ilaa wakhtigiisa inaad qortaan. Haddaba kitaabadaasi in la qoro shay walba mid baa laga soo reebi doonaaye, waynu arki doonnaa oo aan isaga la qoraynin, oo shaygii mu'ajalka ahaa ee wakhtiga ku ekaa waa in la qoro, qoraalkaasina laysla ogaado. Intaasaa lagugu leeyahay la yidhaaho. Weliba iminka de wakhtigan iminka aynu joogno waxaa jira lagaa saxeexo weliba. Allah subxaanahu wa tacaala walaa tas'amuu, ha ka daalina. Tas'amuu, yas'amu, sa'imtu takaalifa alxayaati waman yacish amaanina xawlan laa abaa laka yas'ami. Waa daalka iyo maaragtay qofku inuu wax ka daalo. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan shaygaa kala qaadanaysaan, saqiiran ahaayaa mid yar, kabiiran ahaayaa mid weyn, ilaa ajalihi, ilaa waqtigiisa inaad ku qortaan la keenayay. Daalikum kiinaasaa akhsadu, ugu cadaalad wanaagsan oo ugu toosan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, waa aqwamu, ugu toosan, lishahaadati, markhaatiyaalka, wa adnaa, ugu dhow, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin. Daalikum kiinaas laydin amrayo ayaa aqsadu, ugu dhexdhexaadsan oo ugu maaragtay cadlisan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, wa aqwamu, ugu toosan, lishahaadati, markhaatiga kaa laydin soo amrayo oo inaad qortaan oo maaragtay arrimahaa samaysaana ayaa ugu toosan oo ugu wanaagsan, wa adnaa, ugu dhow, allaa tartaabu, inaydaan shakiin, shaki inaanu idin gelin. Wax kala qorta. Ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, oo xaadir ah, tudiiruunaha, aad ku warwareejinaysaan, baynakum, dhexdiinna, falaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiinna, junaaxun, wax dembii ma aha, allaa taktubuuha, inaydaan qorin. Haddaba dukaana kanaad ka qaaday, haddana waad soo celinaysaa, lacag goor waad bixinaysaa, sidan baad isugu yar warwareegtaan, wax muddo badan oo dheer lala maqnaanaya maaha. Ta sidaasa waxba la qori maayo, oo yadan biyadin iska ah, oo haddaad ka qaaday haddana haddaad u keenaysaa, ilow badan ma leh, wakhti badan kama soo wareegayo, markiiba waad soo celinaysaa. Matalan qoladan iminka bariiska iyo shaha iyo karisa, dee dukaankanunbay ka soo qaadaan. Dukaan markay ka soo qaadaan, haddana markiiba markay kariyaan waa kuwan u geeye uun, way ku celinayaan, wixii way iska garanayaan.
Waa wax iska sahlan oo maaragtay muddo yaro kooban leh. Haddaanu muddo dheer lahayn, waxa weeyaan waa inaad qortaan, waxba dhibin ma saare baa lagu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, tijaaratan, ganacsi, xaadira oo xaadira oo meeshaba markaa taalla, tudiiruunaha, aad warwareejinaysaan, baynakum, dhexdiinna, falaysa, ma aha nin, calaykum, dushiinna, junaaxu, wax dembi idinkama saara, allaa taktubuuha, inaydaan qorin. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum. Tani waa caam. Mar kastood wax kala iibsanaysaan, horta markhaatiga isaga waa loo baahan yahay, markhaatiga waa loo baahan yahay. Ilaa tijaaradaa yare laysku warwareejinaya ee hooyo keen a mooyaane. Matalan dhul baad kala iibsanaysaa, dhulkaasi dee waa hawl badan yahay, waa in markhaati meesha joogo. Gaari baa la kala iibsanayaa, waa in la kala qortaa, waa in markhaati joogaa, waxaasoo dhan. Markaad wax kala gadanaysaan ee wixii lalaba kala wareegayo, hadduu wixii wax macnole yahay, waa in markhaati meesha uu joogaa, oo markhaati la'aan ma noqoto taas. Hadhow wuu adiga arkayoo waa la isla jajabaa uun, hebel iyo hebel baan anigu maaragtay sidan maan moodayn iyo waan inta isqarsadaan marka hore oy xogay dilaalka yare ninku ka qaadanaya ay kala baxsadaan, ayay marka dambe fooda isla galaan, oo markaasaad arkaysaa iyaga oo digada ah oo isla digadaa isla noqday. Xataa qaar shirkadoobay baad arkaysaa intay shirkad wax isku darsadaan, kolkii hore aan waxba kala qoranayn oon dadka u yeedhanayn, oo dabeetana goorta dambe ay fooda isla galaan, wadaadada wareeriya, yidhaahdo tanaa nagu dhacday, waa kana desan baan waan soo gallay una waan isku darray uno, de maxay isugu darayseen uun idinku? Marka hore inta xoolaha la isku darayo iyo shirkadda la noqonayo, markhaatiyaal, nidaam waa inay leedahay wixii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, haddaa wax kala iibsataan oo wax kala gadataan. Walaa yudaaru, la dhibi maayo, kaatibun, kii qoraaga ahaa, walaa shahiidun, iyo markhaatiga la dhibi maayo labadana, oo waxaanu hore u qorin la odhan maayo soodiga sidaa qoray, waxaanu markhaati ka ahayn la odhan maayo soodii markhaatiga waxaa ka ahaa, la qasbi maayo, oo waxaanu maaragtay aanu ogayn la odhan maayo waad ogti. Walaa yudaara, la dhibi maayo, kaatibun, qoraa, walaa shahiidun, iyo markhaati midna la dhibi maayo, wax aanay shuqul ku lahayn fooda loo gelin maayo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan arrintaasi, fa innahu, isagu, fusuuqun, waa faasiqnimo, bikum, idinka idinku sugan. Haddaad saa samaysaanna oo arrintaa ku kacdaanna, faasiqnimaad ku kacdeen. Wattaquu llaha, alla ka bacda, alla ka baqda. Wayucallimukum allaahu, Ilaahay waydin barayaaye, maslaxadiinnuu idin barye, Ilahay un ka baqo. Wallaahu, Ilaahay, bikulli shayin, wax walbana, caliimun, waa kii ogsoon. Oo qofku hadduu alla ka baqdo, Ilaahay faraj buu u furaa. Yajcal lahu makhraja. Waxbarashada lafteedu taqway ku xidhan tahay. Hadduu qofku alla ka baqdo, dadaale, Ilaahay wuu baraa, waxaa laguu furayaa fatxi weyn baa laguu furayaa. Wattaquu llaaha wayucallimukum allaahu, Ilahay ayaa idin barayay. Maxaa laga soo hadlayay? Dayn iyo alaab la kala qaadanayo, waxaasoo dhan Ilaahay baa idin barayee, alla ka baqda. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii haddii aad tihiin, walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, qoraa, fa rihaanun, rahaamad, maqbuudatun, la kala qibdooday oo la kala guddoomay ayaa meesheedii gelaysa. Fa in amina, haddaba hadduu iskaba aamino, bacdukum, barhkiin, bacdan, barhka kale, waxna aydaan qorin, rahaamad la kala qaadan, markhaati aan loo yeedhin, falyu'addi, ha u guto, alladii kii u'tumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisii ha guto oo kii uu ka qaatay ha u guto. Walyattaqi illaaha, Allaha ka baqdo, rabbahu, rabbigiisa ah. Walaa taktumuuha, qarinina, ashahaadata, markhaatigana ha qarinina. Waman, qofkii, yaktumhaa, qalqaliya, fainnahu, isaga, aaimu, waa kuu dembaabay, qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmalu, waxaad samaynaysaan, caliimun, waa kii ogsoon. Aayaddan waxay tilmaamaysaa haddii la waayaba wixii lakala kii wax qorayey ama markhaatigii, wixiiba waa la waayey. Dabeetana waxaase laakiin meesha yaalla, qofkan danta lehee wax qaadanaya wuxuu haystaa alaab ama gawaadhi ama guryi ama dhul, waxbuu leeyahay, waxbuu haystaa kale oo u dhigmaa ama ka badanba waxaanu qaadanayo.
Taa ha rahaamad ha u dhigo, ha rahaamado oo ha yidhaaho intaan xoolaha keenayo iga sii hay. Xoolo nool waa la rahaamadi karaa, oo dee awr iyo geel iyo baad dee rahaamadaysaa, waad rahaamadi kartaa. Adhi, tiro adhi aad ninka ku wareejin kartaayo intaasoo boqoloo kun baad ka qaadan kartaa. Wax kale oo dee qaaliyana waad dhigi kartaa. Marka rahaamadaasaa laga warramaya. Rahaamad waxaa la yidhaahaa intaan kuu keenaya waxaygii waxaan sii hayso. Rahaamaddu waa taa. Wain kuntum haddii aad tihiin calaa safarin, safar baad tihiinba, walam tajiduu manaydaan helin kaatiban mid qoraa ah oo wax idiin kala qora, fa calaykum dushiinna waxa ah oo waajib idinku ah markaa rihaanun rahaamad maqbuuda la kala guddoomay. Waa in waxa la rahaamadayo waa inaad guddoontaa marka hore. Ma aha gaadhigii guriga yaallay baan kuu keenayaaye lacagtaa isii sii, maya, waa 2000 isii, gaadhigii Land Cruiserkaa baan halkan soo dhigi doonaayo aan kuu keenaya. Haddaad aad siiso adigoon ka guddoomin oo de gaadhigiisa ku safro, adigunbaa lacagta iska bixiyey, rahaamad kuu noqon maayo kaas. Marka hore waa inaad adigu guddoontaa oo aad tidhaahaa waa tan dee ka guddoon, dabeetana aad hay ilaa uu kuu keenana waad haynaysaa. Wixii dhibaatee soo gaadhana ee aan lagu oggolaanna adaa dushaada ay tahay. Fain amina haddaba hadduu iskaba aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha soo guto. Waxaa la sheegaa ninbaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamay sida Ibnu Kasiir warinayo, nin baa nin ka daynsaday 1000 buu ka daynsaday, 1000 lacaga. Dabeetana kunkiibuu soo qaatay, bad baa u dhaxaysayoo doontiibuu iska soo raacay, meeshiisii buu yimi, muddadii lagu ballamay baa gaadhay, wax alla wuxuu raacu waayey oo baddii uu kaga tallaabo. Qori buu qoraa layidhi, geed intuu qoray oo xorday oo soo goostay ayuu lacagtii gunta u dhigay. Ilaahayow ninkaasi waa kii aaminay adiga dartaaye u gee buu yidhi. Kii oo meelaha marmaraya badda agteedii oo isla talow wax doonihii talow ma soo socotaayo ninkii lacagtii kaaga sida unbaa qorigii oo meesha sabaynayuu arkay. Reerkiisu xaaba ahaan ugu qaaday. Haddiiba uu geeyey meeshii xaafaddii oo qorigii la kala jeexayba lacagtiibaa ku jirta, warqadina way la socotaa ah ilaahayow ninkii iga gaadhsii. Aayar buu kala soo baxay, magaciisiina waa ku qoran yahay. Haddii uu la soo baxayna dee uu iska isticmaalnimo wixiisii u yimide. Kii oo haddana kunkii sidaa yimid kii markaasuu wuxuu wareedhe waxaan waayey, waxaan soo raacee lacagtii waa tani muddadii de way igu muddo dhaaftay igaho, waxaad soo dirtay ma jiraa? Waxaan anugu dee maanaa maxaan soo diraa, dooniba waan waayey. War ilaahay baa kaa guday oo iska tag buu yidhi oo warqaddaasaa ii timide. Sidii buu dabeetana ninkii wixiisii ula noqday. Xadiiskaasi waa xadiis Imaamu Axmed iyo baa wariya. Marka qofku hadduu ammaanada si fiican uu u guto, ilaahay baa u gargaarayo gacan siinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falyu'addi ha guto oo ha bixiyo alladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa, walyattaqi illaaha allana ha ka baqdo rabbahu rabbigiisa ah. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga haddaba ha qarinina. Sidiisaba markhaati haddii aad wax ka tahay ha qarinin. Waman qofkii yaktumhaa qariya fainnahu isaga aathimun waa kuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisaa dembaabay, jidhkiisoo dambaa dembaabay. De qalbigu waa meesha laynaga xukumo wey, waa mudqada yare hadday hagaagto, waa cad yaroo hadday hagaago jidhka dhammaan baa halagaagaya. Haddii de uu xumaadana jidhkoo dhan baa xumaanaya. Muxuu ku xumaadaa? Macaasida, dembiga, beenta, balaayada, isdabamarinta, fadhi kudarirka, wax alla waxaasoo didha qalbigaa ku xumaada. Muxuu ku hagaagaa? Wixii wanaaga ee fiicnaan ah ee khayrka shaqayna ayuu ku hagaagaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuui walaa taktumu shahaadati, markhaatiga ha qarinina. Waman qofkii haddaba yaktumhaa qariya fainnahu kaa qariyey Aaimun waa kuu dembaabay qalbigu qalbigiisu. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun waa kii aad u og. Lilaahi ilaahay waxaa u sugan uu iska leeyahay maa wixii fi samaawaati samaawaadka ahaaday iyo wamaa fi lardi wixii dhulka ahaaday. Wain tubduu haddaa muujisaan maa fii anfusikum wixii naftiinna ku sugan, ow tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum ilahay waa idin xisaabinayaa bihi shaygaasi, yuxaasibkum wuu idin xisaabinayaa bihi isaga Allaahu alle. Fayakfiru wuu u dhaafayaa liman qofkii yashaa uu doono, wayucadibu waana ku cadaabayaa man qofkii yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa kii kara. Aayaddani markay soo degtay asxaabtu aad iyo aad bay u murugoodeen baa la oo waxay yidhaaheen waxaana lagu kalifay cibaadada waxaanu karro iyo waxaanaan karinba, ma waxa yaree qalbiga nagaga soo dhacana waa naloo haystaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ma sidii reer Bani Israa'iil baad leedihi inaad tidhaahaan doonaysaan samicnaa wa casaynaa? Quuluu waxaad tidhaahaan samicnaa wa atacnaa dhaha. Sidaa hadday yidhaaheenna aayaadka ka dambeeyaa soo degay. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa wixii fi samaawaati cirarka ahaaday, mulkan wa khalqan wa tadbiiran, isaga iska leh, iyo wamaa fi lardi wixii dhulka ah. Wain tubduu haddaba haddaad muujisaan maa fii anfusikum wixii naftiinna ku sugan khayran wa sharanba, ow tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum wuu idin xisaabin bihi shaygaasi Allaahu alle ayaa idin xisaabinaya. Fayakfiru wuu u dhaafayaa liman qofkii yashaa uu doono, qofkuu doono ilaahay baa u dhaafa. Wayucadibu waanu cadaabi mankii yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa kii kara. Aamana waa rumeeyey alrasuulu rasuulkaa rumeeyey bimaa kii unzila lagu soo dejiyey ilayh isaga xaggiisa min rabbihi rabbigiisa xaggiisa lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun mid kasta oo mu'miniintiiyo rasuulkii aamana waa rumeeyey billaahi ilaahay, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisana waa rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisana waa rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana waa rumeeyey. Laa nufariqu kala saari mayna bay yidhaaheen bayna axadin axad oo min rusulihi rusushiisa ka mida annagu kala saari mayno oo midna rumayn mayno midna diidi mayno. Wa qaaluu waxay yidhaaheen samicnaa waannu maqallay, wa atacnaa waannu adeecnay. Gufraanaka nuriidu waxaan doonaynaa gufraanaka dembidhaafidaada, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka adiga xaggaaga unbaa almasiiru noqodku yahay. Aamana rasuul iyo aayaddan ka dambaysa ee suuraddu ku dhammaan doonto, labadan aayadood fadli weyn bay leeyihin, aad iyo aad u weyn. Taxta alcarshi ayaa laga keenay baa kanzun weeyaanoo min taxta alcarshi, sida axaadiistu nebigu tilmaamayaan. Cumar binu Khadaab waxaa laga sheegaa maalintii fadligeeda la ii sheegay weligay ma daynin inaan habeenkii akhriyo, habeenkii inaan akhriyo. Habeenkii ayaa la akhriyaa, weliba markaad seexanaysa oo aad hurdada iyo xaggeeda u kacdo, iyada iyo aayad kursiga iyo ayaa la akhrista. Aamana wuu rumeeyeen alrasuulu rasuulka bimaa kiibuu rumeeyey unsila lagu soo dejiyey min rabbihi rabbigiisa, iyo walmu'minuuna iyo mu'miniintuba kaasay rumeeyeen, qur'aankaasay rumeeyeen. Kullun kulluntu haddii tanwiin sidaasoo kale aad aragto, tanwiinu ciwad baa la yidhaayo, waxay ka ciwad tahay kullun min alrasuuli waalmu'minuuna, saasoo kale weeye. Kullun mid kasta aamana wuxuu rumeeyey billaahi ilaahay iyo wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulihi iyo rusushiisa. Arkaanuliimaankii lixda ahaa afar baa halkana: aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Qadarkii iyo walyowmi alaakhir ayaa labadu ayuunbaa ka maqan, iyaguna way ku dhex qarsoon yihiinoo maadaama qofku uu rasuulkii rumeeyo oo rususha rumeeyo, rusushii waxay la yimaadeen ayuu oo ahaa dee in aakhare la rumeeyo waa rumaysan yihin, qadarkiina waa rumaysan yihiin.
Allah subxaanahu wa tacaala waxay odhanayaan markaa: laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, cid, cidna, axadkaasi waa cidna oo min rusuli, rusushiisa. Wa qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa, maqallay, Ilaahay oo maqallay, wa atacnaa, yeellay, gufraanaka, nadlubu gufraanaka ama nuriidu ama nas'alu, midkaa doonto geli, dembi dhaafidaadaannu doonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, adiga xaggaaga unbaa almasiiru, noqodku ahaaday. Rabbanaa waa ducaau rusul baa la yidhaha, walambiyaa. Rasuul kastaa markuu ducaynayo rabbi ama rabbanaa buu ka bilaabaa. Malaa'igtu waa saasoo kale, rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan, waa adiga arkay. Malaa'igtuna markay ducaynayaan saas weeye. Marka rabbanaa iyo rabbi iyo aad bay u qiimo badan tahay Ilahay agtiisa. Laa yukallifu, ma kalifayo Allaahu Alle, nafsan, nafna kalifi maayo, ilaa wuscahaa, waxay karta mooyaane. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay oo min alkhayri, khayr ah. Wa calayhaa, dusheeda waxa ahoo ku raraanaya, maktasabat, waxay galabsatay oo shar ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu wax ilowno, ow akhta'naa, ama aannu gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, hanagu xambaarin, calaynaa, dushayada, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hana qaadsiinin oo qaada hana odhanin, maa shay laa taaqata, awoodi, lanaa aanay noogu sugnaanin, bihi isagaba. Wacfu, Allow iska kaayo cafi, cannaa, xagga yaga, waqfir, noo dhaaf, lanaa annaga, warxamnaa, noo naxariiso, annaga noo naxariiso, anta adigu mowlaanaa, gargaaraha yagaa tahaye, fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii, alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Ducadaa weyn baa ku jirta. Marka xifdi, xifdiyo ku ducayso Qur'aankana inta aad macnihiisa taqaano markaad akhrido. Culimmadu waxay leeyihin sida Itqaan, kitaabka la yidhaha Alitqaanu fii Culuumi Alqur'aan, wuxuu soo saarayaa xadiis buu sheegaya. Wuxuu leeyahay qofku Qur'aanka marka uu yaqaan macnihiisa, 10 loogu dhufan maaye, 20 baa loogu dhuftaa. 20 ayaa loogu dhuftaa. 10ku waa dadka oo dhan. Bal haddee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yukallifu, Alla ma kalifo, nafsan, nafna Ilaahay ma kalifo. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma kalifo oo ma mashaqeeyo oo ma qasba weeye. Nafna kuma kalifo ilaa wuscahaa, waxay karta uun mooyaane. Waxay iyadu qaadi karto unba Ilaahay saaraa. Marka shanta salaadood, cilmiga barashadiisa, ee sadaqa lala baxo, sake la bixiyo, xaj la xaj, waxaasi waa waxaynu wada karro. Lahaa, waxay leedahay, maa wixii kasabat, ay shaqaysatay oo khayra, wa calayhaa, dusheedana waxa ah, maktasabat, wixii ay galabsatay oo ay guratayoo dembi ah. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Waa sidaa aayaddaasi la macno tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, hadalkii ay yidhaaheen baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga turjumaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu ilowno, ow akhta'naa, ama aan la seegno oo gafno, oo sida saxdaa aanu la gafno, annaga wax doonayna wax kala samayno. Saddex arrimood Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddayda waa laga kor qaado, looma haystaba nisyaanka iyo wixii maarata ay gafaane khata'a ah iyo wamastukrihu, iyo wixii lagu khasbo, wixii lagu khasbo ee qofka sanka laga geliyo, taana looma haysto. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigay, walaa taxmil, hana saarin, calaynaa, dushayada, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad u saartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, annaga naga horreeyey culayskaad saartay oo kale hana saarin. Oo culayskaasi muxuu ahaa? Horta meelaan masaajid ahayn salaadi kagamaga bixi jirin kuwii hore. Nijaasa hadday jidhkoodaa soo gaadho iyo waa la goyn jiray iyo maryaha iyo qaniimadu uma bannaanayn. Waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ummadda nebiga uu ka fududeeyey baa jirta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bucithtu calaa xanafiyati samxa, waxaa la ii soo diray tii toosnaydee ee fududayd ayaa anigu ayaan wadaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hana qaadsiin oo hanagu qasbin, maa shay laa taaqata lanaa, awoodi aanay noogu sugnaanin, bihi isaga. Wacfu cannaa, nacafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, maamulaha yagaa tahay, gargaaraha yagaa tahay, naasirka yagaa tahay. Fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii alkaafiriin ee gaalada nooga gargaaro. Kuwa aan iimaanka diiday oo adi aan ku rumaysan haddii ayna soo doontaanoo naga gardaraadaan, nooga gargaar Ilaahayow. Suuratu Aali Cimraan madaniye weeye. Suuraddan aynu ka soo baxnay iyo suuratu Aali Cimraanna nebigu wuxuu u sheegay fadli gooni ah oo qur'aanka qofkii barta ee ku dhaqma ee ilaaliya labadaas suuradood oo soconaya ood mooddo daruuro ayaa u imanaya iyagoo qur'aankii hoggaaminaya. Markaasay qofkii ahlu qur'aanka ahaa ayay u shafeecayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad haddaba ugu faraadko. Suuraddani waa 200 oo aayadood. Bismi illaah, alle magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiimi naxariista badnaa. Labadu waa naxariis badnaanu. Alif laam miim, allaahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa ogsoon waxa uga jeedo. Halkaasaa loo daayaa. Allaahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Alxayu waa alna nool, alqayuumu waa allihii u taagnaan badan maamulka koonkan oo dhan. Horena waynu u soo marnay sidanuun iyadoo ah. Waxaa la yidhi aayaddan iyo aayad kursi iyo aayad kale oo iyaduna ku jirta suuratu Taaha, ismul acdamkaa ku jiraa layidhi, ismi acdamka weyn ayaa ku jira. Alxayu alqayuum, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum weeyaan ayaa taana ku jirta. Maxaan suuratu Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Haddaba waxa weeyaan alxayu alqayuum baa loo malaynayaa bay yidhahdeen ismulacdamka. Marka yaa xayu yaa qayuum intaad tidhaaho, ilaah aakhariya adduun bay sii dheh. Haddaba leeg magaca Ilaahay ee Ilaahay haddii lagu baryo uu ajiibo wey. Allaahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Alxayu waa allaha nool oo noloshiisu dhammaystiran tahay, meelna aanay ka soo bilaabin, meelna aanay ku dhammaanayn, cidina aanay siinin. Alqayuumu waa allihii u taagnaan badan maamulka koonkan. Nazala, wuu ku soo dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabkiibuu ku soo dejiyey, bilxaqi, mutalabisan bilxaq, isagoo xaq ku dheehan, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo kutub kale ah. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, attawraata, towraad, iyo walinjiila, injiilna Ilaahay waa soo dejiyey, min qablu, kitaabkan ka hor, hudan xaal uu hanuun u yahay, linnaas, dadka ay u yihiin. Wa anzala, waa soo dejiyey, alfurqaana, xaq iyo baatilka kii kala saarayena alla ayaa soo dejiyey. Ina aladiina, kuwii, kafaruu kufriyey, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ku kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun oo daran. Wallaahu Ilaahay casiizun waa kii qaalib cid walba ka adag, duntiqaam, aargoosina u saaxiiba. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi dushiisa, shayun shay oo fi lardi dhulka ah iyo walaa fi samaa'i, wax samaday midna kama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, yusawirukum idin sawiray, ee idin sawiraya, fil arxaami, riximyada iyo makaanada dhexdooda Allah idinku soo suureeyey wey. Kayfa yashaau, siduu doono idiin suuraynaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Alcasiizu waa allaha qaaliba cid walba ka adag, alxakiimu oo xigmad badanaha ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi nazala. Nazala iyo anzala waa kala laba. Nazala macnaha soo dedejiyey ee kolba in kugu soo dejiyey qur'aanka.
Anzalana mar qura soo dejiyey. Nazala, Ilaahay waa ka kugu soo dedejiyey ee kolba in kugu soo dejinayey, calayka dushaada, alkitaaba kitaabka, bilxaqi isagoo xaq ku maran oo xaq wata qur'aankaas, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya. Muxuu rumaynayaa? Limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaa oo maxay ah? Kutubihii hore ah. Waanzala, Ilaahayna waa soo dejiyey, atawraata towraad iyo walinjiila iyo injiil baa halkan lagu sheegay. Ilahay waxyaalo badan buu soo dejiyo, suxuf fara badan bu suxufi Ibraahim oo Muusa iyo baa la soo dejiyey, towraad iyo injiil soo dejiyey. Towraad Nebiyullaahi Muusa ayaa lagu soo dejiyey, injiilna Nebiyullaahi Ciisa. Zabuur baa jira oo Nebiyullaahi Daawud lagu soo dejiyey. Suxufi Ibraahima wa Muusa baa jira oo si gaara loogu soo dejiyey iyagana. Min qablu, min qablu hada alkitaab, kitaabkan ka hor, min qablu ka hor, ilayn min qablu min inay wax hoos dhigtaynu naqaanay, waa tanoo waa godan yihi. Min qablu weeye. Haddii min qablu la yidhaa oo la godo, mudaaf baa qodo ayaa maqan. Min qablu hada alqur'aan, qur'aankan ka hor, hudan xaalu hanuun ahaa kuwaasi ahaayeen, linnaasi dadka ay hanuun u ahaayeen. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, alfurqaana furqaankii, kii xaq iyo baadilka kala bixinaya, kutubtii xaq iyo baadilka kala saaraysayna Ilaah baa soo dejiyey. Ilaahay baa soo dejiyey oo qur'aanka hadday tahay, towraad hadday tahay, injiil hadday tahay, zabuur hadday tahay, mid walba waa furqaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaati illahi, ila aayaadkiisa diiday ee ku kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun daran. Wallaahu Ilaahayna casiizun, waa kii cid walba ka adag. Casiiz waana sifo waana magac, sife Ilaahay leeyahay weeye. Duntiqaam oo aargoosi u saaxiiba, aargoosanaya. In Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shayun waxba, waxba kama qarsoona, fi lardi dhulka iyo walaa fi samaa'i iyo cirka ahaaday kama qarsoona. Shay kasta ha yaraado, ha weynaado, meel adag, meel madow ha yaallo, meel bannaana ha yaallo, Ilahay kama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan yusawirukum idin sawiraya. Musawir weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, waa musawiroo isaga ayaa dadkan suureeyey ee sidaa inaga dhigay. Qofna qof maanta uma ekaa, qofna qof la cod maaha. Bal adu waa kana eeg. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yusawirukum idin suuraynaya, fil arxaami rixmyada idinku soo suureeyey. Rixmku waa makaanka dumarka. Kayfa sidii yashaa uu doono, siduu doono. Dad isku dheggan baa soo dhashay, waa idinka arkay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga uun mooyaane. Alcasiizu waa allihii casiizi qaaliba, alxakiimu waa allihii xikmad badan, waa allihii maamul wanaagsan oo xakiim magaciisuna yahay sifadiina tahay. Huwa Ilaahay alladii kii weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayado muxkamaatun oo macnahoodu cad yahay. Hunna iyagu ummulkitaabi kitaabka asalkiisa weeye, iyo wa ukharu kuwa kale oo mutashaabihaatun macnahoodu aanu caddayn oo aanu soo degdegayn. Faama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda uu ahaaday zayqun leexashadu, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa wixii tashaabaha shabbahmay ee macnihiisu qarsoomay oo minhu kaa ka mid a, ibtiqaa'a alfitnati fitna doonisteed baanay u raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi iyo fasirkiisa oo ay dalbadaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu fasirkiisa ila allaahu alla un mooyaane, cid kalena ma oga. Waalraasikhuuna kuwa ku sugay, ku luga sugay filcilmi cilmiga, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi isaga waan rumaynay annagu mutashaabiga iyo muxkamkaba rumaynay. Kullun mid kasta oo min almuxkami wa mutashaabihna min cindi rabbina rabbigaya agtiisuu ka yimid. Wamaa yadakkaru kumana waansamo arrintaasi ilaa ulul albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah mooyaane cid kale kuma waansanto.
Aayaddan waxaa ku sugan, Ilaahay wuxuu sheegay Qur'aanka waxaa ka mida aayaatun muxkamaat, aayado oo muxkam ah. Muxkamkaa culimmadu waxay ku fasirayaan waadixaatulmacnaa, kuwa macnahoodu cad yahay. Oo walaa taqrabu zinaa, qof kasta oo carabi in yarun ka garanaya dee ma garan waaye. Walaa taqrabu maala alyatiim, qofna ma garan waayo. Iyo kuwo kale oo mutashaabihoo alif laamiimtan agteenna ah ayaa ka mid ah mutashaabih. Waxaa kaloo ka mid ah wixii sifaadee Ilaahay subxaana wa tacala sifaadkiisa ku saabsan. Cala alcarshi istawaa oo 7 jeer ku soo noqotay Qur'aanka inoo soo socota. Qof isagu markaa kayfiyat alistiwaa garan karaa ma jiro, walaakin alistiwaau macluum kama qaala Imaamu Maalik wa shaykhuhuba. Sheekhiisii iyo Imaamu Maalik iyo sheekhiisiiba waxay dhahen alistiwaau macluum walkayfiyatu majhuul, kayfiyadduna waa majhuul. Haddaba sidaasaa mutashaabiha. Waxaa mutashaabiha kayfiyadda cidi garan mayso. Xikmadda Ilaahay uu leeyahay intee bay gaadhsiisan tahay cidi garan mayso, laakiin inuu xakiim yahay baa halkan kugu taalla iminka. Alxayu weeyaan Ilaahay noloshiisa cidina garan mayso siduu u nool yahay, laakiin Alxayu Alqayuum baa halkan inoogu yaalla. Alxayu waynu garanaynaa, Alqayuumna waan garanaynaa, laakiin siday tahay kayfiyada cidina garan mayso. Mutashaabih haddaba waa kaa. Waxaa kaloo inoo iman doontaa oo aynu arki doonnaa kitaabun uxkimat aayaatuh, oo sawta halkaana la yidhi uxkimad. Uxkimad waxaa laga wadaa utqina, la sugay, aayaadkiisa la sugay. Oo meel kale sawta ku taallaa kitaabun hee mutashaabihun, mutashaabiha. Mutashaabihaasina waxa weeyaan isu egeg, qisooyin isu eg buu keenayaa, maaragtay naartii buu keenaya, jannadii buu keenaya. Taasi waa taa. Halkan laakiin ogowo waa macnihii oo cad iyo macnihii oon caddayn, waa ku kaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idhi: huwa Ilaahay aladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaab ku soo dejiyey. Minhu waxaa ka mida aayaatun aayado muxkamaatun oo muxkamaad la yidhaayo macnahoodu cad yahay. Ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa, iyo wa ukharu, kuwo kale oo ukhar waa jamcu aakhir, jamcu ukhraa wey, jamcu ukhraa wey, ukhraa baa ukhar lagu jamciyaa. Mutashaabihaatun oo isa shabahay, mutashaabihun macnahoodu caddayn, halkaa kaga tag marka labadaba. Faama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda zayqun leexashadu ay tahay, zaaqa waa leexasho, laa tuziq quluubanaa bay noo soo socotaba, qalbigayaga ha leexinin. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu, markay leexdaan baa lasii leexiyey. Zayqun leexashadu ay ahayd, fayatabicowgii wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu, ta'wiilkiisa ma garan karo, ila Allahu, alla uun mooyaane, Ilaahay uun mooyaane wax garan karaa ma jiro. Halkaa waqfiga dhig. Waalraasikhuuna, weliba waqfi laazima bay kutubta qaarkeed saaraan oo miim baa la duldhigaa. Waalraasikhuuna, kuwa raasikhiinta ah, filcilmi, cilmiga ku rasiimay. Raasiq waa rasiinkiiye. Culimmadu waxay yidhaahaan raasikhaasi waxaa laga madaa alkhaashicuuna, kol alkhaashicuuna, kuwa maaragtay khushuuca iyo cabsida iyo khowfka qalbigooda uu ku jiro, waa kuwa raasikhuuna fi lcilmigu. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, isaga waanu rumaynay. Kullun, mid kasta oo mutashaabih iyo muxkamihi, min cindi rabbina, rabbigayaga agtiisunbuu ka yimid. Wamaa yadakkaru, kumana waansamo arrintaasi, ilaa ulul albaabi, dadka caqligala mooyane cid kale kuma laabdo. Albaab waataynu hore soo marrayo, waa jamcu lubbin, waa dawi lcuquul, dadka maaragtay caqliga leh. Waxay odhanayaan weliba: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayo, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, qalbiyaalkayga ha leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib, wahab, nasii, lanaa, annaga nasii, min ladunka, agtaada naga sii, raxmatan, naxariis, innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, ka waxhibeeye ee wax bixiyaa tahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayo, innaka adigu jaamicu nnaasa, dadka kii soo ururinayaa tahay, liyowmin, maalin, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa aanu ku jirin.
Oo aan laga shakisanayn inuu imanayo. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlif, kama baxo, almicaada, ballantana Ilaahay kama baxee. Laa tuziq, ha leexinin, quluubanaa, qalbigayaga, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib. Wahabna, sii, lanaa, annaga, min ladunka, agtaada naga sii, raxmatan, naxariis. Dadkii hore waxay odhan jireen: "Allaahuma kamaa satartanii fakfir lii." Ilaahu, sidaad ii asturtay oo anigii wixii xumaa samaynaye, Ilaahayow iigu dambi dhaaf, bay odhan jireen. Nicmada asturku waa nicmo weyn. Bal ka warran kolkaad xumaan samaysaba haddii telefishin lagu soo dhigi lahaa, ilaa Ilaahay ma waayini. Bal ka warran: "Allaahuma kamaa satartanii hee fakfir lii, ii dambi dhaaf. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, allihii wax bixin badan baa tahay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiraa layidhi: "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika." Markaasay dumarkii weydiinayeen: "Ducadan waad badisaaye." Markaasuu yidhi: "Qalbiga bini aadanku wuxuu ku dhex jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ah, yuqallibu kayfa yashaa, siduu dooni u gedgediyaa." Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo ururinayaa tay, liyowmin, maalin, laa rayba, shaki, fii dhexdiisa aanu ku jirin. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlif, kama baxo.